Deeqdan ay sida wadajirka ay u fulinayeen hay-adaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland iyo wadanka Turkiga ayaa ahayd deeqo raashina oo ay gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdaasi ka gudoomay mas-uul ka tirsan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, isagoona mas-uuliyiinta uga warbixiyey baahiyaha kala duwan ee ka jira xaruntaasi iyo waxyaabaha u baahan in wax lagala qabto.
Xarunta agoomaha Hargeysa ugu deeqay raashin dhan 100 qoys. Ma aha markii koowaad ee ay xarunta agoomaha Hargeysa sidoo kale loo caawiyo. Faysal Cali Sheekh aad iyo aad buu xarunta mar walba u dul taagan yahay, baahiyaha ka jira og yahay. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad, mar walba ay baahiyo ka jirto xarunta agoomaha Hargeysa wuu soo booqdaa. Waxaan kaloo halkan iyadana aan baaq u diraya dhammaan ganacsatada Somaliland, waayo xarunta waxaa ku jira carruur ka badan 500 oo carruura. Carruurtaasi waxaa ku jira carruur aan iyagu ruudba lahayn oo qaranka Somaliland ka mas-uul yahay. Carruurta agoonta aad arkaysaan, carruur sidoo kale danyara, carruurtaasi waxay ku jiraan qaranka Somaliland, waxay hoos harsanayaan calanka Somaliland. Dowladda iyo dee shicibka mooyane cid kaloo maqan oon leeyahay dee hay-adda hiblaayaa caawisa ma jirtee, qarankoogaasi ku hoos jiraan. Waxaan leeyahay horta dadka muslimiinta ee wax bixiya waa inay soo eegaan, soo booqdaan.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeexe Jaamac Xaaji Axmed ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Aafaad oo u qaabilsan waddanka Turkiga masiibooyinka iyo ka hortagga aafooyinka, oo maanta dugsigan agoomaha ee caasimadda Hargeysa oo ay ku jiraan in ka badan 500 oo carruura oo agoon iyo dad danyara iyo runtii carruurta iyaguna aan lahayn waalidka ku caawiyey raashin aad iyo aad u qiimo badan oo ah 100 qoys raashinkood.
Mas-uul ka socday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee waddanka Turkiga ee loo soo gaabiyo Aafaad ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay iskaashiga ka dhexeeya labada wadan ee Somaliland iyo Turkiga iyo waxyaabaha mustaqbalka ay ka caawin doonaan Somaliland. Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa waxa uu sheegay doorka ay hay-ad ahaan ay ku lahaayeen gaadhsiinta deeqdan ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad bay runtii farxad weyn noogu tahay inaanu maanta soo gaadhsiino 100 qoys raashinkood oo loogu talagalay caruurta agoomaha ah, oo ah runtii dadka ugu mudan, sidaa uu barasaabku sheegay, u baahan mar walba in la garab taagnaado, mar walba u baahan in la taageero. Cid kasta oo haysta, ama muwaadin adduun haysta ha noqoto ama dowladdaba ha noqotay, mar walba inaynu garab taagno iyo mucaawinooyinka wixii aynu heli karnaba. Marka aad iyo aad baan runtii Saxardiid iyo Caasho iyo dhammaan maamulka ayaan ugu mahad celinaya dadaalka ay ugu jiraan in ka badan 500 oo qof inay halkaa oo agooma ah runtii inay ku hayaan, qaarkood 2 cisho ay jireen.
Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoona u kurgalay waxyaabaha u baahan in wax lagala qabto xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Geesta kale, xarunta daryeelka carruurta ee Maxamed Mooge ayaa iyana waxaa la gaarsiiyey deeqo raashina oo ay se kaashanayeen hay-adaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo waddankaasi Turkiga. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uul ku hadlayay xarunta daryeelka carruurta ee Maxamed Mooge, waxaana ay ka warantay sida loo soo gaarsiiyey deeqdani.
Halkani waa xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka carruurta Maxamed Mooge ee lagu hayo carruurta yaryar ee street dareenka ah. Runtii waxay maanta u keeneen carruurta 100 qoys raashinkood oo qoyskiiba loogu talagalay 50 kilogaram oo raashin ah. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay deeqda raashinka ah, isagoona uga mahadnaqay mas-uuliyiintii soo bixisay.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Aafaad oo ay ka soo shaqaysay hay-adda NADFOR, dhiggeeda hay-adda NADFOR, in raashin runtii aad iyo aad u tiro badan la qaybiyo oo ay keenaan. Raashinkaasi oo goobtani ay ka mid tahay goobaha ugu baahida badan leh dadka darbajiifka ah, dee cid aabbiyo hooyo toona maro, qaranka aabbiyo hooyo ah. Wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshadana waan uga mahadnaqaynaa sida weyn ay uga war hayaan hay'adda institutionkan.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu ka warramay doorka ay hay-addu ay ku leedahay gaarsiinta deeqdan ee xarumaha kala duwan iyo dadka jilicdasan ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta nimaadno xarunta dhaqan celinta ee caruurta darbijiifka ah lagu xanaaneeyo, oo runtii muhiim u ah.
Mar walbana baahi weyn u qaba in la gargaaro oo wax lala qabto. Dhammaanteenna runtii inaynu ka shaqaynaa, ka dowlad ahaana ay mas-uuliyaddeeda koowaad ay saaran tahay inay ka shaqeeyaan carruurta aan lahayn cid taageerta ee derbijiifka ah. Insha Allahu kariim, annagu hay-ad ahaan waa ku dadaali doonaa inaannu mar walba la soconno haddii Ilaahay yidhaahdo marka aynu waxello.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa uga mahadnaqday hay-adaha u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee Somaliland iyo waddankaasi Turkiga deeqdani ay soo gaarsiiyeen xarunta daryeelka carruurta ee Maxamed Mooge.
Runtii xaruntani waa xarun ay mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, taas oo ka mas-uul ah inta nugul ee Somaliland ay leedahay dhammaanteed, goob kasta oo ay joogaanba. Runtii kuma koobna intan dadka nugul ee ay wasaaraddu mas-uulka ka tahay.
Safiirka Turkiga u fadhiya Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda Aafaad ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, iyaguna kulankoogaasi kaga wada hadlay sii xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo waddankaasi Turkiga. Waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan qaybinta deeqaha raashinka, iyagoo gaadhsiin doona deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.